Haatanna dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Ilayska VOA. Waxaa soo diyaariyey soona jeedinaya Maxamed Colaad Xasan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Ilayska VOA da oo bishiiba laba jeer maalinta Isniinta aad ka dhegaysataan idaacaddan VOA da laanta afka Soomaaliga. Dalka Eritrea waxaa ku sugan kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo askara oo tababar loo geeyey halkaasi sanadkii 2019-kii. Xogta la xiriirta ciidamadaasi oo lagu sheegay inta u dhaxaysa 3 ilaa iyo 7,000 ayaa in muddo ah ahayd mid qarsoon oo aanay saraakiisha dowladda si furan uga hadal. Isagoo ka hadlayey dhowaan xafladdii uu xilka ku wareejinayey ayaa madaxweynihii xilka ka degay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu markii ugu horreysay si furan uga hadlay jiritaanka ciidamadaasi.
Oo dhan 5,000 oo hadda lagu tababarayo ama tababarkooda ku dhammaystay dalka Eritrea. Ciidankaasi tababarkoodu waxay dhammaysteen sanadkii lasoo dhaafay dhexdhexaadka, iyadoo la rabay in la keeno dib baan u dhignay, sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashada aan ku jirnay inay saamayso. Mudane madaxweyne, ciidankaas waa kuu diyaar. Waxaa loo tababaray ciidanka qaybahooda kala duwan. Marka ugu horreysa waxaan rajaynayaa ciidankaas inay soo noqdaan oo ay ka howlgalaan si ay dalkooda uga xoreeyaan ciidanka, uga xoreeyaan argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka dhismihiisa waa socdaa. Waxaan rajaynayaa si ugu dhaqsiyaha badan in lagu soo afjaro dhibaatada ay ciidanka Shabaab iyo argagixisada ay dalka ku hayaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha la doortay, ayaa isna isla xafladdaasi kaga hadlay arrimaha ciidankan.
Waa run, ciidamada Eritrea jira muddo dheerna way naga maqnaayeen, waana wiilasheennii. Waa ka shaqaynaynaa sida ugu dhaqsiya badan inay dalka u soo noqdaan oo ay dalkii dib u xorayntiisa ay qaybta weyn ay ku leeyihiin ay ka qaataan. Waa ciidan Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya iska leh, qofna ma lahayn, dal kalena ma laha.
Ciidamada iyo soo celintooda dadka u dooda waxaa ka mid ah Cabdisalaan Guuleed, taliyo xigeenkii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Cabdisalaan ayaan weydiiyey xogta ugu dambeysay ee ay ka hayaan xaaladda dhallinyaradaasi.
Ciidanka Eritrea loo qaaday waa ciidamo badan. Dowladda Soomaaliya waxay qiratay muddo dheer kadib, waxay qiratay ilaa 5,000 dhalinyaradii soo goostay oo kasoo lugeeyey Soomaaliya lugta kusoo galo, ilaa 45 intaan xogtooda hayo aniga oo xiriirka aan laleeyahay gaarayaan. Waxay sheegeen inay 5,500 ahaayeen. Waxayna ka hadlayaan ciidanka meesha la yidhaha Waaca iyo Baxarbaar iyo maaragtay dhinacaas oo xeebta Musawac iyo Casab iyo dhulkaas maaragtay mariinka loo tababarayay ahaayeen. Ciidankaas dagaal Eritrea, dagaalka Tigray iyo maaragtay Etoobiya ma aysan gelin. Ciidan waxay ahayn ciidan badda loo tababaray, nolol xumo iyo dhibaato badan oo la kulmay meelaha tababarka ay kala kulmayeen. Qaar baa indhabeelay. Dowladda Eritreanka waxay u isticmaalaysay ciidankaas inay buuraha ku jebiso, inay jidad ku dhisto, inay yani way ku shaqaysanaysay. Nolol xumo aada u badan, daawo la-aan, qaaraa ku indhabeelay intaan xogta aan hayo oo runtii ay iiga sheekeeyeen dhalinyarada meesha joogtay. Qaar badan isqabsa iyagay ciidamada Eritreanka tababaraya kamid ahaabay u dhinteen. Marka kuwo dad sidaasoo daruufo badan u dhintay way jiraan, laakiin intooda badan way nool yihiin. Xeradii hadda waa laga bedelay, xero cusub oo magaalada Musawac oo Casmaro u dhow agteeda ayaa meelaa la geeyey. Waxay keliya ka cabanayaan waxaa weeyaan qabow meeshaas xooga ka jira habeenkii oo dhaha ilaa saddex qofood hadda bishii lasoo dhaafa maraan xiriir la sameeyey, saddex camal ayaa nooga dhimatay qabow, dhar nagu filanna ma haysano. Waxay dhaheen aad waxay uga cabaadayeen nolol xumo iyo dhibaato ka haysata. Ciidan kaloo waxaa jira marka xogta intaan ku hayo isagana tiradiisu ay badan tahay, kuwaas ka agdhowdahay, oo dhinaca Baadhame iyo xuduudda Eritrea iyo Etoobiya dhexdooda la geeyey oo ciidan infantry ahay. Waana ciidamada aan aaminsanahay inay dagaalka ka qayb galeen, sida aad ku aragteenba warbixino badanne la aaminsanyahay inay dagaalkaas ku leedeen in badan oo kamid a kuwaas. Khatartooda iyo dhibaatadooda iyo noloshooda cid ka war haysa malaha.
Maaha markii ugu horreysay oo ciidamo Soomaaliya lagu soo tababaro dibadda. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa ciidamada Soomaaliya lagu soo tababaray dalal ay ka mid yihiin Turkiga, Uganda iyo Jibuuti. Laakiin sida ay qabaan dadka ka faallooda arrintan, ciidamada la geeyey Eritrea ayaa waxaa cambaar gaara u yeelay laba arrimood: in halkaasi lagu geeyey qorshe qarsoodi ah oo ay maamuleysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, iyo in dhallinyaradaasi markii la qorayey loo sheegay in loo qaadayo dalka Qatar. In lagu biiro ciidanka ma aha waajib qaran Soomaaliya si meelo badan oo dunida ah ka jirta, laakiin shaqola'aanta iyo fursadaha oo yar awgood ayaa ku qasba dhallinyaro badan inay ku biiraan ciidanka. Waxaa sidoo kale ka faa'iidaysta daruufaha dhallinyarada haysta kooxaha argagixisada oo ciidamo u qorta.
Haddaba maxay shuruucda caalamiga ah ka qabaan in si qasab ah la isku askareeyo, ama haddii qaar badan oo ka mid ah dhallinyarada tababarka u jooga Eritrea la siray markii hore ama aysan ku qanacsanayn tababarka loo geeyey Eritrea? Xasan Shire Sheekh oo ah madaxa hay-adda difaacayaasha xuquuqda aadanaha ee Bariga Afrika ayaan su-aashaasi weydiiyey.
Waa mahadsantihiin Colaad ama bahda VOA, dhegeystayaasha sharafta leh. Marka koowaad, arrintan oo dhalinyarada Soomaaliyeed ee 5000 kor u dhaafay loo diray dalka Eritrea si ay tababar usoo qaataan, laba arrinba waa lagu jebiyey iyo arrimo kale oo maaragtay oo hadda aan la koobi karayn. Arrinta koowaad waxay tahay in dadka la askareeyo waa in ayaga ay ka go'daa volunteer ah, waa shaqo, askarinimadu waa shaqo, inay dhahaan waa ogolnahay, meeshaas baa naloo wadaa oo lala baayactamo, meeshaas baad tegaysiin, tababarkaas baa laydin soo siinaya, askar ka tirsan ciidanka baa naqanaysiin, ay saxiixaan, ay ogolaadaan, tartan baa loo galaa. Weli maarata arrimahaas oo kale waa competitive, aad baa maarata dhalinyaradu u jecel yihiin. Marka labaadna waxay tahay, marka taasi waxaa lagu jebiyey waxa la yidhahdo false pretense ayaa la sameeyey. Waxaa la yidhahdaa been abuur ayaa lagu qiyaamay, meel kale baa shaqa laidiin geenaya baa la yiri, ka dambana meeshaas baa lagu shubay. Marka waa dembi, even xeerka ciqaabtu waa oogayaa, dembi weeye in false pretense amba been iyo khiyaamo lagu sameeyo qof amba dad. Kan labaadna waxay taasaan sheegay, askarinimadu waa shaqo, shaqadaasna waa in qofka laga dhaadhiciyaa, uu ogolaadaa, uu si volunteer uu saxiixaa. Marka labadaas baa lagu jebiyey. Waxaa kaleetoo jira in haddana meel kale, masrax kale oo dagaal aysan shuqul ku lahayn oo laba wadan oo kale ay dirirayaan dhexdoodii amba waddan dhexdiisa, Etoobiya iyo Eritrea oo markaa ayagana duulaan ku ah qayb kamida Etoobiya, in laga qayb geliyey oo dagaalka ay ka qayb qaateen Tigray. Taasna anada kale waa arrin kaleeto oo jebinaysa shuruucda caalamiga ah. Marka intaba meel ka dhacyo aada u weyn bay tahay. Dhalinyaradaasi waxaan rajaynaynaa ayagoo fayo qabo in waddankoodii lagu soo celiyo, ka dambana maaragtay dib loo maaragtay oriented gareeyo oo maaragtay ciidamadii markaa wixii fid u ahna lagu daro oo hawshoodii waddankoodii lagu soo celiyo.
Tababarka loo qaaday dhallinyaradan ayaa soo shaacbaxay bishii Janawari sanadkii 2021-kii, markii warbaahinta bulshada lagu faafiyey in ciidamo Soomaali ah lagu dilay dagaalka gobolka Tigray, iyagoo xulafo la ah ciidamada Itoobiya iyo Eritrea ee dagaalka kula jiray jabhadda Tigray ee TPLF waqooyiga dalka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya labaduba way beeniyeen arrintaas. Marka keliya ee ay dowladda arrintaasi si taxadar leh uga jawaabtay waxay ahayd bishii Janawari ee 2021-kii, waxaana ka hadlay wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe oo hadda xildhibaan ka ah baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu beeniyey in ciidamo Soomaali ah ay ka dagaalameen Tigray, waxaana uu difaacay sababta aysan uga hadal arrinta ciidamadan.
Arrintu waa arrin ciidan, ma jiro hal askarina inagama dhinto, hal askarina dhibaata inagama dhacdo. Ciidamadeennina waa inoo caafimaad qabaan, iyagoo socda oo tababarana waa inoo imanaya. Laakiin waxaan oo dhami waxa weeye waa wax la yidhaahdo diverse, in la duwo dhibaatooyinka shisheeyo ay dalka ku hayaan. Waalidiintu hal degmo ma joogaan, hal gobol ma joogaan, hal state ma joogaan. Every corner stateyada dalka o dhan bay ka yimaadeen. Every stateyada dalka oo dhan ayay ciidamadu ka kooban yihiin. Waxaan ugu qalbi qaboojinayaa in wiilashoodu fiican yihiin, ay caafimaad qabaan. De wax qarsoomana ka weyn ciidan. Waana waxaan rajaynayaa in aynu mustaqbalka ka maarmi doono tababar dabadeed, ciidamadeennuna isku filaan doonaan, cadowgana aynu ka adkaan doono.
Dhowaan markii madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha xilka kala wareegay Xasan Sheekh Maxamuud ay ka hadleen arrinta ciidamadan, waxaa dib u soo xoogaystay rajada waalidiin muddo ka warwarsanaa badqabka ubadkooda. Bariima Isaaq Warsame waxaa ka maqan laba wiil oo ay dhashay oo la kala yidhaahdo Yaasir Cabdulaahi Axmed iyo Bashiir Cabdulaahi Axmed. Waxaa ugu wardambeysay muddo haatan 4 sannadood laga joogo.
Walaalow, meelow ila tiriyey mar laga sheegay, hooyaanahay, aabbo waa iga daran yahay, warkeeda daa, ma hurdo, ma seexdo, ma hurdoodo, ma jiifo, cunto ma cuno. Waxay ahayn wiilkayga macallin iskuul, jaamacad dhameeyey, macallin dugsi marow noqday. Bashiir Cabdullaahi saasou ahay, Yaasir Cabdullaahi dugsi dhexow ahay, qur-aankana waa dhameeyey. Ilmaha dadaa dhalay, waa korsanay, waa soxonaan ku korinay, xamaalaan ku korinay, biil kuma soo korinay iyo mushaar odagayguma qaato.
Hooyo Brimo ayaa codsi u jeedisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynaha cusub kama waa waxaan ragnimadiisa haddou waa dhalnay oo intowna xushmeeyo noo keeno, waa u mahad celinaynaa. Ha, waa sharafan yahay, hanoo keeno haddou isagu dhaamo Farmaajo, haddou dhaamo hanoo keeno.
Biyood Gaarane Cismaan iyana waxay ka mid tahay hooyooyinka ay wiilashu ka maqan yihiin.
Waxaa iga maqan wiil la yidhaahdo Baashi Cabdi Cali.
Markii iigu war dambaysana wuxuu yidhi Eritreyaan joogaa. Hooyo cabiidis badan meeshaan imaanshadeeda aniga waa ka qoomamey. Waa laysoo saray, cunug lasoo qalday oo meeshaan la keenaan ahay. Meelan ka baxana ma aqaan. Kayga 16 sano jiray. 16 sano jiray, ciyaalka xaafadou ahay, banooniyow dheeli jiray. Waa la iga tashiiliyey. Dowladoo qortay aniga ma ogeyn, cunug caqligiisu kala go'ana ma ahayn. Halkii marna oon warkiisa helayn inuu wiilkaas cabiidis badan oo ku jiro oo inqaab badan oo muxuu ahantay oo ku jiro, inuusan soo bixi karin, oona wadankii meel uga soo baxana uuna garanaynin, inuu muxuu ahantay dhibaato fara badan oo ku jiro, inay derbiyaal dhisaayaan, in qoryo lagu guraa, dhib fara badan oo ii sabaan. Markaas aniga aan xamili waay. Markaan la hadla hadda saan waxaan ku moogahay sanadii bar.
Sidoo kale hooyo Biyood ayaa madaxweynaha ka codsatay in wiilkeeda loo soo celiyo.
Madaxweynaha cusub oo xilka la wareega Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaa wiilkayga inuu hadduu nool yahay iyo hadduu dhinto inuu ugu soo safarsiiyo. Cunugaygiiyaan ka rabaa muxuu ahanta Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Farmaajo ilmehena gatana inuu maxkamadda ii saaro.
Qoyska Cumar Maxamuud Wardheere waxaa ka maqan wiilkooda Cabdirasaaq Cumar oo 18 jir ahaa xilliga la qaadayey. Cabdirasaaq ayaa qoyskiisa waxa uu la soo hadlay laba jeer muddo 4 sano ah oo uu maqnaa. Walaashiis Muna Cumar Maxamuud Wardheere ayaa ku faraxsan hadalka dhowaan ka soo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in dowladdiisu ay ka shaqaynayso sidii dhallinyaradaasi dalka loogu soo celin lahaa.
Aabbe waa 80 jir, waxa weye waa ka walwalayaa wataani shee wiilkay waa wuu yaraay ilmaha markaa 18 sano jiro ahaay, cunug weligii meel aadama ahayn. Marka waxaan ka codsanayaa madaxweynaha cusub inuu ilmaheena noo soo celiyo. Wallahi waan ku faraxnay marka uu asiga yimid ayaa nala hadlay. Owal wax nala hadla ma lahayn. Waxa weeye ilmaheeni in keenaya owal qofnana ma lahayn, qofnana ma soo hadal qaadeen, waa mudaharaadna, wax walbaan sameyn, wax nala hadlo ama ilmihii noo sheega waa layn. Hadda markuu ilmihiina waa niin soo celinay, waan ku faraxnay, waan u duceynay, waan ku faraxsannahay, waana taageersannahay. Ilaahayna casaawajalaana hala garab galo sida ugu dhaqsiyaa badan ilmahayni inuu noogu soo ceshaan ka codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maalin walba hooyaday waa ka fakartaa, aabay dhiikar buu qabaa, hooyaday dhiikar bay qabtaa, maalin walba way ka walwalayaan. Codsiga koobaadan dirsanayna waxaa weeye madaxweyne midkii ummadda Soomaaliyeed u adeegay, hooyooyinka murugta ka bay'iyey, Allaha kaa dhigo, Allaha kaa dhigo, Allaha kaa dhigo. Codsigeyga anigu intaas buu ku egyahay.
Abba Cumar Maxamuud Wardheere oo ah 80 jir indhahala ayaa isna ka hadlay maqnaanshiyaha wiilkiisa, codsina u diray madaxweynaha Soomaaliya.
Wiilkeyga meel alle meelow jirana meelow jira ma naqaan. Ewel waxaa la yidhi waxaa la geeyahaa, waxaa naloo sheegay oo nogala waday qadaraa la geeyahaa la yidhi, qadaraa nogala waday, qadaraa la geeyahaa la yidhi, lamana geynaa la yidhi. Kabacdii waxaa la geeyey Eritrea la geeyey. Madaxweynaha waxaan ka codsan cusub, waxaan ka codsanayaa, 80 sanaan jira waana indhalacay, meelaan fadhiyaa. Madaxweynaha cimrigiisa Allaha dheereeyo, cadaabkeena Allah ka korsho. Waxaan kaa rabaa inaad ilmahaas aad noo keento. Waxaan ka codsanayaa inuu meel alle wiilkaas iyo wixii la jira inuu noo keeno.
Qaar ka mid ah waalidka dhallinyarada maqan ayaa sida uu barnaamijka Elayska xog ku helay dhowaan la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ka codsaday soo celinta dhallinyaradan oo ka mid ahayd ballanqaadyadiisii ololaha doorashada. Taliya xigeenkii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdisalaan Guuleed ayaa qaba in soo celinta dhallinyaradan aanay u fududeyn sida dadku moodayaan, loona baahan yahay taxadar dheeriya iyo howl adag.
Waxay u baahan tahay arrintaas ciidankii warkaalayo iyo wax la yidhahda ma jiraan, ama meel ciidan joog lasoo qaadaa ma ahan. Siyaasadaa ku hareereysan sababtay meesha u joogaan, sababta loo geeyey, kuwa dhintay maxagee jiraan, kuwa nool maxay yihiin, faylashooda in la helo oo lagu recruit gareeyey oo lagu qorayay. Laanno haddaad waxa kaa maqan aadan aqoonin, waxa aad keensanaysa ma taqaanin. Haddaad 3000 sool aad hesho eeliwaa saddexdaanay ahaayeen, waa inaad dhihi karta maya, faylashu intan way ka badan yihiin. Ciidankaas markii la qaadayey dukumenti saxa lagama qorin, baasaboorro ma aysan lahayn, shahaadooyin ma lahayn, ID kaara looma samayn. Habeen badow ayaa diyaarada lagu daadgureeyey, si qarsoodiya ayaa lagu xulay, meel qarsoodiya ayaa lagu xulay. Waxay u baahan yihiin taxadir dheeraada, waxay u baahan yihiin dadaal, baaritaan dheer. Waa arrin qaran weeyaan arrintaas, arrin qaran oo qaranka Soomaaliya hortaala weeyaan.
Intaas ayaan dhegeystayaal kusoo koobaynaa barnaamijkii Elayska VOA-da oo aan toddobaadkan ku soo qaadanay xaaladda kumanaan dhallinyaro Soomaaliyeed oo askar ah oo tababar loo geeyey dalka Eritrea sanadkii 2019-kii iyo qaar ka mid a waalidiinta dhallinyaradaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday in carruurtooda loo soo celiyo. Ciddii uu barnaamijka seego waxay ka daalacan kartaa bogga aan internetka ku leenahay ee somali@voanews.com ama boggeena Facebooka. Inta aan barnaamij midka lamida ku kulmaynana waa Maxamed Colaad Xasan oo idin leh nabadgelyo.
Maxamed Colaad Xasan ayaa soo diyaariyey soona jeedinayay barnaamijka Ilayska VOA. Ciddii uu sheegay inta jecelinay mar kale dib u daalacatana waxay mar kasta.